Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda Hawiye ee xilligii Farmaajo hadallo kulkulul iyo ficillo la imaan jiray, sababtay Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay hadallada qaqabow, ficil la'aanta ay ula hortaagan yihiin. Xildhibaan Jacfar seven ayuu u qaatay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna laba jeer ilaa iyo saddex jeer ayuu Muqdisho ka yiri waa bixinaynaa, isagoo weliba adeegsanaya wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi. Ilaa iyo hadda saraakiishii Abgaal, kuwii Habargidir, kuwii Murursade ee xilligii Farmaajo hanjabayay ee qoriga watay ee ku qorayay geela 1991-kii, maanta hadal iyo qoraal keliya ayay ku kooban yihiin. Waa eex, waa qabyaalad in madaxweyne Farmaajona dulmi lagu weeraro, dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan ficil loo quurin. Ilaa iyo hadda sababtay Hawiye afka keliya uga hadlayaan, ficilada Xasan Sheekh Maxamuudna ay qoraal keliya ku kokoobayaan, oo aad mooddo maanta markay hadlayaan iyo weliba 4 bil ilaa 5 bil ka hor hadalkay ku hadlayaan isku mid uu yahay. Runta aan isku sheegno, maxaa farqi ah oo u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo dembiga beenta aad ku haysateen iyo weliba arrinta maanta ka taagan magaalada Muqdisho waa kaafiya kala dheeri. War odagii xalay ka hadlayay shirkii mucaaradka Muqdisho ee da'diisa aan u wada jeednay ee loola dhaqmay qaab ka duwan bini-aadamnimada ayaa waxaa la yidhi ficil kuma xigo, lagama xanaaqinba. Laakiin waagii Farmaajo ficilada maanta dhacaya ma jiri jirin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan doonayaa bal in aan maanta isbarbar dhigno Hawiyihii ka kacay Farmaajo ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ka daawanaya. Meeshaasi waxaa ka cad dadka maanta siyaasadda raba in ay shalay qabiilaysnaayeen, maantana ay doonayaan ummad Soomaaliyeed inay dimuqraadiyad ula yimaadaan. Ma aha inaan anigu been sheegayo, markhaati adigaa ka ah. Hawiye waa dhiban yahay, Farmaajo Hawiye waa laayay, Hawiye saasoo u galay nabadda caasimadda. Dad badanaa waxay i weydiiyaan, maxaad u diidan tahay inaad qirto waagii Farmaajo Muqdisho nabad ma ahayn, haddana waa nabad, maxaad u sheegi la'dahay? Dad badan baa waxay iga weydiiyeen, 100 jeer baan sheegaa, haddana waan ku celinayaa, dhegeyso. Xilligii Farmaajo amniga caasimadda yaa diidanaa? Hadda yaa sugaya amniga caasimadda? Kuwii shalay bambada tuurayey ee ficilada foosha xun Muqdisho ka fulinayay ayaa hadda qol mukayfa ku jira. Berri markii xilka laga qaado, Muqdisho waxay noqonaysaa amni darro. Aan runta isku sheegno, kuwa maanta haya xilka ayaa shalay Muqdisho nabadda u diidanaa. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan marka isbeddel kalaa yimid? Waxaan ka hadli doonaa caasimadda sida ay waktigii Farmaajo ahayd iyo sida ay hadda tahay, ujeedka iyo sirta ka dambaysa. Waxaan u jeednaa waxaa dhibaataysan ee maalin walba oohintooda laga daawado warbaahinta, ilma adeerayaalo, waa Hawiye keliya. Qabiil kale ooyaya warbaahintu ma gudbiso. Hooyooyinka, aabbayaasha lala murugoonayo waa Hawiye. Waxaad ii sheegtaan marka waxa laga faa'iiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. War Habargidir maxay faa'iiday? War Abgaal muxuu faa'iiday? War Mursada maxay faa'iideen? War shalay xilligii Farmaajo Hawiye sumcaddii uu lahaa maanta wuxuu noqday Falastiin. Ka warrama maanta haddii degmooyinkii caasimadda dadku ay dhagax ku dagaalamayaan, xabadna loogu jawaabayo. Wixii nalooga sheekaynaya waktigii Farmaajo ee lalahaa Hawiyaan dhibka ka dhowrayna, ii sheega. Waxaa barakacaya waa Hawiye, waxaa dhimanaya waa Hawiye, odayaasha cagaf cagafta inta lagu qaado kor inta la geeyo lagu daynayo dhulka waa Hawiye. Hawiyow, maxaad faa'iideen? Waxaa meeshaasi ka cad hadalkan in uunan noqon karin mid la sarbeebo, warkaasna waa qaawan yahay. Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macaane Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud waxay nooga sheekayn jireen waktigii Farmaajo in Hawiye uu kaco. Hooyooyin oo waxaan ogahay hayaa Horeyna aan u baahiyey xilligii Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab taagnaa hadallo qabiilaysan. Maanta hooyooyinkaas gurigii ay deganaayeenna waa lagu dumiyey, xaalkoodana Allow sahla amuuraha weeyaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Aniga horta shaqadeyda ha igu heefin. Kow, aniga runta iyo xaqa inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Igu nac ama igu jeclow, nabarka xanuun kale ayaan rabaa inaan dul istaago. Qabiilka ma hiiliyo, qabiilna uma hiiliyo, qofna kama hiiliyo, qofna uma hiiliyo. Ee wixii xaqa ayaan sheegaa iyo ficil kastoo dhacayee. Hubso hadalka oo dhegayso barnaamijyadeeda. Haddii aad igu cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Waagii Farmaajo waxaa mucaarad ahaa siyaasiyiin iyo shacab Hawiye oo weliba qaylo dhagaha nooga jebiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda madasha samata bixinta ku jira, walaalayaalow, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed meeqa jeeruu Farmaajo u dhaartay? Meeqa jeeruu Farmaajo u dhaartay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Hadduusan nin qabiil ahayn, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaaro waayey? Xildhibaan Jacfar ayuu ahaa ninkii shalay rafanayay oo fadhigii samata bixinta ka lahaa ficil la imaada. Waagii Farmaajo sabanuu watay, haddana wuxuu afu ka hadlaa af. Geyla ayuu ahaa ninkii Mursade ee taagnaa sayidka, maantana microphone wataa, afuu ka hadlaya. War Hawiyow, nin Daarooda markaad aragtaanna ma qorayaad qaadanaysaan? Nin Hawiyaa markuu yimaadona ma af keliyaad ula imaanaysaan? Bal siyaasiyiintan Hawiye ee samata bixinta ku jira, isbeddelka ku dhacay haddaysan qabyaalad ahayn, maanta ii sheeg waxa Muqdisho ka dhacaya. Bili aadanimada xataa ma qorayso. Iska daa Soomaalinimadii, dowladnimadii, islaamnimadii, waxaa dhanba waa laga gudbay. Masaajidkiyaa la cagaf la marsiinaya, kitaabadii Qur-aanka Kariimka ayaa dhulka lagu daray. Meeshaas kiiskaas waa xiran yahay. Marba haddii beydkii Alle cagaftii la marsiiyey oo masaajidyadu ay dhowr iyo soddon kor usii dhaafeen, diiniyan, dhaqan, dowlad, waxaas dhan waa la iskaga soo gudbay. Bini aadanimadii hadda maray waa lagu tuntay. Waxa dhiban waa Hawiye. Walaalayaalow, aaway kuwii qaylin jiray 5-tii sane Farmaajo joog? Aawa kuwii lahaa Hawiyaan u helinayna? War aawa odayaashii dhaqanka ee maalin walba iyagoo cimaamado wata dhihi jiray, "Eeg Hawiyow, fadhi ma yaalo haddaanan wallaahi Farmaajo laga saarin filada"? Maxaa dhacay? Waxaan anigu la yaabanahay sababta xilligii Farmaajo qaylada iyo dhaarta loo waday ee markii la arkay siyaasigan Hawiye loo aamusa maxay tahay? Aniga warka ma qariyo, waa qabyaalad waaye. Hawiye qabyaaladoo wadaa. Hawiye maanta qabyaalad darteed ayuu caruur iyo haween iyo odayaal iyaga u dhashay oo dhiban qabyaalad awgeed ayay maanta uga aamusan yihiin. Nin kastood la xiriirto wuxuu ku leeyahay, "Hadda ninku waa Hawiyo, maanaa u dhaara kara? Waa Hawiyo, maanaa dabajeex u qaadan kara in adeerkay waaye." Farmaajo ay dhalamo ahaa, Farmaajo ay dhalamo ahaa. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkaa oo waxaad i tiri inuu i dilo. Wallaahi oday 70 jira oo ka mid a dadkii dhibka loo geysto Muqdisho jooga ayaan la hadlay. Wuxuu igu yidhi, "San yeelaa hee hadda ninka dee dagaalow Daarood kula jiraa." Bal fiiri, gurigiisiyaa dumay. Wuxuu ku leeyahay, "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seen yeelaa dagaal? Ma waxaan Daarood maan u jibi karaa? Kursigiisa berri Daaroodaa qaadanaye, inaan adkaysto intaan ku huraa." Balaayo, balaayo waa taas. Marka balaayo markay kugu dhacayso waa noocaas. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto. Shacabka waa dhiban yahay, markhaati ma doonto waaye. Haweenka iyo caruurtu dhagaxay ku dagaalamayaan. Falastiin waaye, Falastiin dhibka haysta ayaa haysta dadka Muqdisho. Horta taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin siyaasiyiinta waxaan leeyahay, saaxiibkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saaxiibkay Xasan Cali Khayre, waxaad maanta wadaan, walaalayaalow, waa qabyaalad, ninkana waad u eexanaysaan. Shalay mudaaharaadaad abaabuli jirteen, maanta ma ogolidin shacabka inaad abaabushaan. War barkaalaya Soomaaliya, kaba soo tago dagaalkii iyo qoragii, meelba ii dhig. Dibadbaxyay abaabuli jireen. Farmaajo waa Mareexaan iyo dibadbaxyadii Muqdisho ka dhici jiray raggan way abaabuli jireen. Isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa noo sheegay oo na yiri lacagaan intaan isku dadarsanno 2000, 2500, $1000, $500 intaan isku dadarsanno ayaan ku abaabuli jirnay dibadbaxyada. Hal maalin iyagoo dibadbax abaabulaya ma aragteen hadda? Bal fiiri, saraakiishii ay intay la kulmaan ay tashkiilin jireen oo ay dhihi jireen walaalayaalow ka soo taga dowladda, maanta mid kamida saraakiisha iyagoo la kulmaya ma arkaysid. Maalin walba shacabkaan la kulmaynaa yidhahdaan, dibadbaxna diyaari maayaan. Dibadbaxa waxa u diidan miyaysan qabyaalad ahayn? Saraakiishan la abaabuli jiray shalay waxa maanta u diidan miyaysan qabyaalad ahayn? Ka warrama qofka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid duminaya, isbitaal aan dhaafayn, goob waxbarasho aan dhaafayn, ummaddii xakah ka siiyey, qofka maanta ku xeerinaya qabiil, ka warrama. Madasha samata bixinta, ilma adeerayaalow, siyaasad ahaan ani waan idin taageersanahay, siyaasad ahaan waa idin taageersanahay sida aad ula dhaqateen xitaa shirkiinii, inkastoo aan kusoo sheegay barnaamijkan kii ka horreeyay, sida aad ugu soo beegteen shirkii Qaramada Midoobay Xasan oo fadhiya, aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin waxa aniga iga su'aala, maxaa ficilka idiin diiday? Xildhibaan Jacfar xalay wuu idin sheegay. Xildhibaan Jacfar waa uu ka sheegay shirkii samata bixinta Muqdisho ka dhacay. Xildhibaanku muxuu idin yidhi? Hadalkan faraha badan intaad iska dhaaftaan, kaalaya qoraga qaata. Waa runtiis. Maxaa idin dhiman? Ilaaha idinku dhaariye, bal Soomaaliye mucaaradka aan weydiiye, war maxaa idin dhiman oo aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaysaan? Ii sheeg. War ma waxaa jira wax dhiman oo madaxweynaha kacdoonka shacabka lala sugayo miyaa jira? Hooyada maanta iga daawanaysa degmooyinka caasimadda ee dhibaatada lagu hayo, markay aragto Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa qabow yahay, qabow yahay, qabow, markay aragto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa uu qabow yahay, markay aragto Xasan Cali Khayre markuu hadlo hadalkiisa uu qabow yahay, Maxamed Xuseen Rooblo markuu hadlo hadalkiisa qabow yahay, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isdhaamayaan markaas? War shacabkiina imaada, la soo safta. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumay. Meesha aan rabo marka inay dadkaygu ila fahmaan waa meeshaan. Marka meeshaan waay kuwii shalay sevenka watay ee Farmaajo dagaalka ad kala hortagay ee saraakiisha ciidanka ahaa, maanta ma ogola inay Xasan Sheekh Maxamuud bastoolad ku ridaan. Berrito marka qaran Soomaaliyeed yaa idin dhiibanaya? Kuwa maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta qabanayn, berrito yay hogaaminayaan, yay madaxweyne u noqonayaan? Dadka qaar waxay leeyihin Muqdisho waa nabad, maxaad u sheegi lahday? Waa sax, Muqdisho waa nabad, waana ka nabad wanaagsan tahay waqtigii Farmaajo. Laakiin calaamad su-aala meesha saaran: yaa nabadda u diidanaa Muqdisho waqtigii Farmaajo? Kuwa maanta talada haya. Laamaha amniga kuwa hogaaminaya waa kuwii bambada tuuraya waqtigii Farmaajo. Laamaha amniga kuwa hogaaminaya waa kuwii miinooyinka Shabaabka ugu fududeynaya inay Muqdisho keenaan. Marka mukayfay hadda ku jiraan, qol yaroo qabow, xil iyo mushaar ay haystaan. Haddii xilka laga qaado, Muqdisho qaraxyadii way bilaabanayaan. Ha fiirin Muqdisho nabada ee waxaa fiirisaa yaa shalay nabadda u diidanaa. Kuwa maanta talada haya. Berri markay banneeyaan kursiga, Muqdisho iyagaa kusoo hagaya dhibka. Farmaajo waxa nabadda u diidanaa waa kuwa maanta talada haya. Maanta fiiri, ficilada dhacaya ayaad ka garan kartaa shalay cidda nabadda diidaneed cid kale inaysan ahayn. Meeqa hooyooyin iyo aabbayaal oo Xasan Sheekh la kulmaya waqtigii Farmaajo? Muxuu lahaa? Hawiyo dhibka idin haysta waa idin jeeda. Xataa waalidiin nala yiri caruurtoodii baa Etoobiya lagu laayay oo ciidankii Eritrea la geeyaa, Etoobiya inta la geeyaa lagu baabi'iyey, kulligood waa dhinteen. Hooyooyinkii ooyayay ee Hawiye ee loo jilayay oohinta beenta, maanta iyagaa la silcinayaa. Almuhiim, marka taariikhdu waxbay qortaa, aniguna waxba idin xeerin maayo. Farmaajo sebanaad u qaadateen.
Laakiin Xasan Sheekh afaad kala hadlaysaan. Dadku dabaallo ma aha, dadku dabaallo ma aha, 100% waa idinka aqli badan yihiin. Sababtaad Farmaajo sabanka kala hor tagteen, Xasan Sheekh Maxamuudna aad ficilka ugu diidan tihiin, noo cadday. Madaxweyne Farmaajo ma qaladkan oo kale uu sameeyey? Haba yaraatee qalad noocaana madaxweyne Farmaajo ma samayn. Wallaahi Soomaaliya, qof weyn oo qaangaar aan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ficiladan hadduu Farmaajo samayn lahaa, Hawiye maxay samayn lahay? Ii sheeg. Cariyaa i dhihi kara Hawiye waxba samayn ma lahayn. Maxay samayn lahayn Hawiye hadduu Farmaajo ahaan lahaa? Ficiladan ninka samaynaya hadduu Farmaajo ahaan lahaa ama nin Daarooda, Hawiye waxay samayn lahaayeen arka kaca, qorigaa la qaato, Daarood iyo gumaysigii Daaroodaa bilowday. Maantana waxaad rabtaan inaad ummadda uga sheekaysaan wareegto ka soo baxday, war murtiyeed ay mucaaradku soo saareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay xadgudubka dastuurka iyo baabi'inta ee bulshada, barakicinta iyo dhulboobka. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seeftaa gasha uga baxsan, nin dhan oo seeftiisa gasha kala baxoo ku hortaagan ayaad rabtaa inaad af ku celiso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, adiga iyo saaxiibada waxaan idinka rabnaa laba mid. Farmaajo qaabkaad ula dhaqanteen idinkoo ka gardaran, Xasan Sheekh Maxamuud oo gardaran, walaalayaalow kula dhaqma si Soomaali ay kursi idinkugu dhiibato. Laakiin samata bixinaan lala dhahaa. Maanta dalku samata bixin u baahan yahay. Maxaad qabateen? Maxaad awoodaan? Samata bixinaan lala dhahaa waxaa ka muhiimsan maanta haddaadan ummadda wax u qaban karina, samata bixin noqon ma karaysaa. Waxaan rabaa marka ummaddu inay baraarugto, shacabku ay runta arkaan, xaqiiqda maanta taagan mid layska indhatiri kara ma. Farmaajo waxaa lagu nabi jiray qof uunan shaqo ku lahayn xataa dhimashada. Fahad Yaasiina wuxuu shirqoolay Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin baa xildhibaanad Aamino dilay. Fahad Yaasiin baa miino ku xiray gurigii xafiiskii Cabdiraxmaan Yariisow. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray. Barabagandadii beentii nala hortaagnaa waa kaasa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof u jawaabaya oo ficil kala hortagaya ma laha. Haddana kaaga daranay, qof badbaaday ma jiro. Abgaal, Habargidir, Murusade. Murusade maalmahan dee iyagaa xidiga oo Hawiye afkaas keliya ayaa Habargidir Abgaalku ay ka booteeyaan mooyaane, ficil hadday noqoto Murusada ka ficil wanaagsan. Hawiye Murusade ka dooro, ficil Murusade loogu tagaa. Qoladan waa iska tiro badan yihiin, laakiin wax tayaa ay Abgaal Habargidir leeyihiin ma jiro. Maanta ficil ka dhacaya ayaana markhaati kaaga filan. Waxaan kaa rabaa aragtiyaa leedahay daawade, ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinaya daawade, sababta madaxweyne Farmaajo sabanka loogu qaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna afka keliya loola hadlayo, haddaysan qabyaalad ahayn, ma ii sheegi kartaa waxay tahay? Adigaan jawaabta kaa rabaa. Wixii soo kordha iyo jadwalkayga maanta 23-ka bisha sagaalaad 2025, isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada iyo xaaladaha dalka, siyaasadda, qayb walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.